Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa xaaladiina. Alxamdulilaah, ani waa idin fiicanahay, si nabadaan usoo kacnay, Ilaah mahadiis waaye. Inta oo maaragta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, maanta qiso yaraa inoo wadaa. Qisada sirtaana waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadhana yacni waa qirasho waaye oo dembi ay yacni hore u gashay ayay qiranaysaa, ayna yacni raaligelin ay bixisay. Maasha Allah, marka dembigeedii qiratay. Marka gabadhaasaa maanta inoo wadaa qisadeeda. Maxay gabadha waxay horta la nooleed, yacni gobolada ka imaatay, waxay la nooleed walaasheed oo yacni magaalada Muqdisho lagu qabay ayay la nooleed, ay la joogtay. Marka guriga wuxuu ahaa guri iska bulshaawi ah oo gabdho badan iskugu imaadaan, oo maaragtay gabadha walaasha ah waxay ahayd gabar iska bulsho bulsho ah oo gabdho badan oo yacni ayadaa maasha Allah nolosheeda iska fiicneed. Marka gabdhihii oo maaragtay ayada gabadhan isbarteen iyo ayada gabdho kale hore isku yaqaaneen iyo guriga waa la isku imaan jira. Marka maasha Allah iska shidnaa, guri shidan oo kaala aragahoo iska shidan oo ahaa xayi ah. Markaasaa adiga waxaa dhacda gabadhii oo walaasheed ay la nooleed oo nolol fiican iskaga noolaayeen, walaasheed oo caruur leh ay la nooleed. Kadibna waxaa dhacda wiil inay meesha iska barteen, wiil fiican oo wanaagsan oo yacni inta ragga oo wanaag lagu sheegi lahaa wanaagsan oo maasha Allah guri leh oo guri yacni guri leh oo guri oo leeyahay degan oo shaqeysto oo maasha Allah ah oo dhalinyarana ah oo hore usoo guursanin. Wiilkii isbarteen. Marka wiilkana xoogaa isku qabiil, xoogaa isku jufjufay ahaayeen gabadha iyo wiilka. Gabadhii marka gabar aada u qurux badan oo maasha Allah ay ahayd oo yacni gabdhaha oo markaas ay wiilasha ku riyoodaan markaas ay ahayd. Markaasa gabadhii markuu ka daba dhacay wiilkan, wuxuu yiri: "Abaayo, ka waran haddii aan maaragtay aan xiriir sameysano oo maaragtay xiriir oo wanaagsan oo hadhowna yacni wanaag inuu kusoo dhamaado aan rajeynayo, haddaan sameysano ka waran?" Okay tiri. Waa laiswadi jiray. Gabadhii waxay sameyn jirtay wiilkii lacagta wax walbo habeen kasta gabdhaha oo saaxiibadeedii, gabdhaha guriga ku nool oo dhan inta wado ay kasoo casheysiin jirtay, kasoo casheysiinee. Waxaan ku dhahay guriga dadkii ku harayna cashay uga soo qaaday. Lacagta waa laga dhameynaa, waa meesha shoppingka wiilka la geynaa, shopping waa laga adeeganaa. Waxaan ku dhahay qof walba adeeguu jecel yahay oo ka adeeganaa, kaas iisoo deji, kaas iisoo deji. Waxaan ku dhahay gabar kasta bacdeeda oo u buuxdo ay soo baxee. Yaa madaxeeda lagu helaa? Gabadhan, gabadhan aa madaxeeda lagu helaa. Gabadha waxaan u baxsanaynaa Ubax, Ubax madaxeeda ayaa lagu helayaa. Marka Ubax marka waxay sameysay, wiilka way ku tumatay, wixii way ka aruursatay. Waxaan ku dhahay wax walba habeen kasta wiilka waa la dhacaa oo dhicitaan waxa uma dhaamay ileene xoolo islaameed oo layska aruursanayo oo wiilkana dan laga lahayn oo in la guursado la rabin oo layska wadwado. Wiilkii markii dambe wuu dul qaadan waayey. Markii adiga muddo sanad iyo hay lays wado oo sidaas le loo cunaayo, isaga wuu dul qaadan waaye. Wuxuu isdhaha: "Bis waa kuwaan way iska kaa cunooyin, way iska kaa biishaane. Hadday ku biishaan xataa dhib ma lahan haddii gabadha aa heshid, laakiin gabadhii aa rabtay haddaa weysid waa wareere. Bal yacni waxaa u sheegtaa inaad soo doonatid oo xiriirkiina aad soo yacni aad kusoo gabagabaysid inaad isguursataan." Waxay uu yiri: "Saaxiibey, ka waran haddii Ubaxey aan isguursano, ka waran oo yacni mustaqbal aan samaysano oo guri samaysano?" Markaas waxay tiri: "Okay, waayahayay dhahday. Ka waran uu yiri haddii oo habeen dambe camal aan kusoo doonto?" Waayay dhahday, soo doono. Odayaashiisii dhan oo yacni ayadana qaraabo la ah, asagana qaraabo la ah uu soo watay. Gurigaa laiskugu keenay. Guriga markii laiskugu keenay, waxaan ku dhahay meeshii waxaa ka dhacay marxabeys. Gabadhiyaa la wacay, waxaa la dhahay: "Ubaxaysoo raali kama tihid wiilkan?" Waxay tiri: "Maya, maya, maya," tiri, "aniga waxaan doqonka oo dabaalka ee dhahday maxaan ku falaa, inteense geynaya?" tiri. Yaa inteen geynaya ayay dhahday. "Aniga wax ninkan uma baahni, mana rabi, asagaa waxaan iska wata brogaraamkan moogiya, aniga wax oo maaragtay aniga asaga aan ku tashana ma ahan." Markaasaa la warniyahow sidaan sidee noogu gashay? Markaasuu iska ooyey oo muraaro dilaacay.
Oo inta naxayo, "Abaay, maxaa ka wadaa saas? Maxaa ugu hadlee?" oo dhahay, isagoo yacni il naxariis la ku fiirinayo. Markaasay tiri, "Warniyo wax isku falo oo dhinaca iga maray." Tiri, "Waa waalantahee, maxaa waxaa sheegaysid? Ani kuma rabe, intee ku geynaya?" Dhahda, "Istiraashaha xataa inaan kaa dhigta ma rabe, intee ku geynaya?" Okay, wiilkii intuu cararay oo odayaashii ka dhex baxay, odayaashiina nin walbaba gurigiisa oo iskaga cararay oo iska kala tageen, oo wiilkii gurigiisa tagay oo iska ooyay, iska murugooday, oo wuxuu yidhi, "Maxay saan iigu gadaysaa?" Gabadhii marka xaalad waxaa ku dhacday yacni nafsiya, ayada shaydaan, shayaadiimo, balaayo waxlee ka kor qaylin jiray. Markaasaa waxaa ku dhacay gabadhii xaaladaa ku dhacday. Xaaladii markay ku dhacday, wiilkii markuu ayaan iska murugeysnaay oo iska walwalsanaay, markii dambe gabar jecel oo Ilaahay u sahlay oo wanaagsan gabadhii uu iska guursaday, caruureebuu u dhashaba, maasha Allah. Gabadhan kalaa kuusoo hartay. Gabadhii markii uu inuu guursaday aragtay oo usoo laabanaynin ee aragtay, ilaan meeluu kasoo laabtaba malahan mogta, ayadaa aada u xumeysay. Wiilkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu sameeyey, maya, gabadhii waxay sameysay marka, gabadhii yaa yacni xaaladeeda maraynimaho. Gabadhii waxaa ku dhacda marka xaalad nafsiya, murug ah gashay. Walaasheedii dadkii waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa inaan tahriibo oo wadanka ka tago," oo yacni buufisaaba galaba, oo yacni inay dibadda aado, dibadda yacni Yurub inay aado aa gashay. Gabadhii marka way tahriibtay oo walaasheed u ogolaatay. Markay tahriibtay, noloshay ku jirta dhan way arki weyse, way carartay. Marka waxay aaday Yurub. Yurub intay usii socotay dhibaato badanay sii aragtay, magafaninkan waxaan la dhahayay iyo aa qabsadeen, dhibaato badan ay martay. Adig gabar keligeedoo baxda dhibkay mari laheyd ay martay oo ragna raacday, wax dhibaato adduunka intii uu yaalo dhan way iskugu imaadeen, dhibaato badan ay martay. Marka adii dhibaato, maxay, jihaad badan, dhibaato badan kadib waxay gashay, maxay ahaato, Talyaanigay gashay. Talyaaniga markay gashay faraa laga qaaday, cabaaray Talyaaniga ku nooleed ay ku rafaadsaneed. Markay cabaar ku nooleed haddana way sii baxday oo haddana wadan kale kasii gudubto Yurubta kamid ah. Wadankii kale markay tagtay, ayadoo wadankii kale joogto, waxaa dhacda gabadhii in oo yacni qaxootinimo inay isku dhiibtay oo qaxooti noqotay oo aysan shaqaysanin, oo waxaan ku dhahay xaalad nafsiya ay kusii dhacday, iyadana iska murugsan tahay, iska walwalsan tahay oo xaalad iskaga jirto. Markaasaa xaaladii markay ku xumaatay, waxna ma barato. Markii dambe waxay soo wacday wiilkii, nambarkiisa way haysay, nambarkiisii ay raadsatay, kolley way heshay, si fududay u heshay. Kadib asagii soo wacday, asagiyo caruur haysto oo maasha Allah noloshiisa sii watay. Waxay dhahday, "Walaalo, iska kii cafi, dembiyaan kaa galay, maxay ahayd, waa ogahay habeen aada filaynin ayaa xaaladda kugu xumeeyey. Anigana hadday xaaladda igu xun tahay, wadanaan wadankayga ahaynaan joogaa, waa ku dhibtooday, wadankayga wax ii dhaama ma lahan, waan kasoo cararay wadankaygii, haddana meel oo maaragtay wadankaygana ahayn aan ku dhibaataysanahay. Marka abuu xaqii aan kaa galay xaq ka badan aa iga soo baxay oo dembi weyn aan kaa galay, iga raali ahaa," way tiri. "Marka dembiga aan kaa galay iska kii cafi abuu, waxaan rabaa inaa ii duceysid oo qalbiga ii furtid aan rabaayay," tiri. Markaas wuxuu yiri, "Waa kuu duceeyey, qalbigana kuguma haayo, maasha Allah, Ilaahay meeshaa jeceshahay si nabad Allah kuugu noolaysiiyo, dhibaato kalena aniga kulama rabo oo dhib kulama jecli, inkastoo dhibaato ay ii geysata, laakiin waxaas waa iska iloobay." Marka wuxuu dhahay, "Ku noolow noloshaa jeceshahay, Ilaahay nolol kheyr qabta ha kaaga dhigo." Okay, waayahay tiri, "Ilaahay kheyr ha ku siiyo." Gabadhii xoogaa noloshii waa u kala furfurantay oo xaaladii waa u fiicnaatay. Wadankii waxbarasho ka bilowday, waxbarashada wadankaas markaas luuqada looga hadlayo wixii barashadeeda bilowday. Markay wixii bilowday, si hoos hoosaadii u shaqaysanaysay, maasha Allah, nolosheeda way fiicnaatay, sharciya qaadatay, kaalayska arag. Marka nolosheeda sidii hore way ka fiicnaatay. Kadib ninay meesha isku barteen, ninkii ay isguursadeen, nolosheedii maasha Allah meel fiicanay kusoo gabagabowday, caruuray u dhashay. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga, qisada siriista oo qirashada ah, maaragta dembiga ee qirata gabadha aa idin sheegaya. Nafsiga ma wanaagsano.
Nafsiga ma wanaagsano, qofka walaalkaa ah dembi haddaa ka gashid oo nafsi asagoon filaynin yacni inta wixiisi iska cuntid oo yacni ugu talagashid inaad yacni been u sheegtid oo qiyaamaysid, Ilaaha xaqaas kaa soo saaraayo, meel xunaad mareysaa. Marka waxaas ma wanaagsano, yacni dad qofka biniaadanka ah xaq laga gelin oo dembi laga gelin. Asxaabteyda qaaliga ah, ii subscribe garee, ii like garee, ii share garee, adinkoo mahadsan. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.